Sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ururka Quud iyo Adeega ay ku midoobeen haweenweynaha suuqa Gobonimo, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay taariikhda iyo maraaxilkii uu soo maray ururka Quud iyo Adeega iyo waxqabadkoodii. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Quud iyo Adeega Saynab Khawaaje iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Marwa Nuura, waxaanay ka warbixiyeen taariikhda ururka iyo maraaxilkii uu soo maray.
Gobonimo ee Quud iyo Adeeg ee ka tashaday aayahooga, ee ka tashaday dantooda, ee u Midoobay dowladda iyo qaranka iyo ciidamada qaranka u Midoobay, ee dowladooda isbarbar taagaya dhinac walay u dhaqaaqaanba. Hooyooyinkii baanu nahay, waanu isbarbar taagaynaa dowladdeeda iyo qarankayaga dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoon marnaba ka hadhin oo ciidanka qaranka garab taagan. Waa qodobka afraad, dhimirka oo ah dadkaa xanuunsanaya dhakhtarada ku jira oonu caawimadeeda gaadhsiino oonu u ururino. Waxaanu ku gaadhsiinaa maal kalama haynee, 1000 shilin ayaanu iska gurnaa oo kunka jannada la yidhaah. Kunkaa shilin oo kunka jannada la yidhaah baanu meel walba gaadhsiinaa. 1000 shilin oo kunka jannada la yidhaah baanu meel walba geynaa. Wuu gaadhaa una Ilaahay unbaa barakeeyo. Kunka jannada markaanu nidhi ayuu Ilaahay noo barakeeyey. Waa islaamaha caanaha cadceedda la taagan, muuska cadceedda la taagan, xabuubta yar dariiqa la fadhiya. Qaar baan boos lahayn oo fadhiya. Muuslaydu waa dadka halkaa tuban oo hal qof oo boos leh male. Dee hablu waa lamidoo cadceed buu maalkooda cadceeddu ku dishaa. Intaba dawladdeedaanu ka sugaynaa, waxaanu leenahay hoosa naloo eego.
Waxa weeyaan dalladanu markii hore waxay ku bilaabatay ururo yaryar oo ganacsata oo in walba dhinaceeda ay u tahay ganacsi. Hadday tahay khudradda oo laba meelooda oo muus iyo isu kala qaaday iyo qudaarta inteeda kale. Sidaa daraaddeed, iyadoo dad badan ah oo badnaanta darteed markay isgaadhi waayeen ay laba isu qaybiyeen, oo qolana muuskii maxaa dhahay noqotay, qolana khudradda inteedii kala noqotay, iyo qolo kale oo iyaduna caanaha ah, qolo kaleo iyaduna dahabka ah, oo qolada noogu tukaro labeenu maxaa dhahday dalladan hagaa. Markaa markii muddo lasoo shaqaynayey sanad hore ayaa waxaa la go'aansaday urur kastaba dhankiisii markuu iska soo abaabulay wixii au qabanayeyna au maxaa dhahday soo qabtay in la midoobo, maadaama goob qura lagu ganacsanayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno lagu soo casuumay xafladani, waxaanay soo dhaweeyeen.
Salaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ururkan maanta xafladdiisa aynu taagannahay ee Quud iyo Adeeg, maaragtay sanad guradiisii labaad ay ku xusan tahay.
Mahadda koobaad.